Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafe Cagjar oo waraysi gaara siiyey warbaahinta ayaa si guud ugu warbixiyay xaaladda galbeedka City iyo waxay salka ku hayso colaadda aan xalkeeda la helin ee u dhaxaysa Soomaalida iyo Canfarta. Madaxweynuhu waxa uu xusay in arrintan galbeedka City ay ahayd dhibaato laga dhaxlay xukuumaddii hore uu hogaaminayay Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar. Arrintani waa dhibaato aan dhaxalnay dad Soomaali ah oo aan lagala tashan ayaa maamulka hore ee deegaanku waxa uu hoosgeeyay Canfarta, ayuu yidhi Madaxweyne Mustafe Cagjar. Sidoo kale waxa uu sheegay madaxweynuhu wixii isbeddelka ka dambeeyey iyo markii ay dhacday xukuumaddii hore ee deegaanku ay kaceen dadkii Soomaalida ee sida khaldan loo geeyay Canfarta, kuwaasoo ka biyo diiday in ay maamulaan deegaanka Canfartu. Halkaasina waxaa ka bilowday colaad u dhaxaysa Soomaalida iyo Canfarta iyo weliba dagaalo aan joogsi lahayn oo u dhexeeyay labada shacab ee kala ahaa kuwii Soomaalida iyo weliba Canfartii sida khaldan loo hoosgeeyey. Dhinaca xalinta colaadda Soomaalida iyo Canfarta u dhaxaysa, madaxweynuhu waxauu sheegay in xalkeeda uu ku jiro dhanka odayaal dhaqameedka, mar walibana ay ka xukuumad ahaan iyo shacab ahaanba diyaar u yihiin in xal degdega laga gaaro arrintan, oo ilaa Jigjiga ay uga yeedheen maamulka Canfarta ee colaadda u dhaxaysa Soomaalida iyo Canfarta ayaa marar badan shirar iyo kulamo laga yeeshay si markaasi xal degdega looga gaadho colaadan. Waxaana ugu dambeysay kulankii Nasireed ka dhacay ee markaasi u dhexeeya mas-uuliyiinta labada deegaan, Canfarta iyo Soomaalida, iyo weliba odayaal dhaqameed ka socday labada deegaan, kuwaxa iyaguna goobjoog halkaasi ku ahaa madaxda heer federaal, kuwaasi oo isku afkartay in xabad joojin degdega la sameeyo, isla markaasina odayaal dhaqameedka labada dhinac loo kala diro goobaha laysku hayo si markaasi ay usoo wacyigeliyaan dadka ku dhaqan deegaanadaasi. Colaadan Soomaalida iyo Canfarta ayaa xal u helideedu waxay dowladdeegaanka Soomaalida ay ku noqotay laf dhuun gashay oo maalin walba ay cabasho ka soo laabanayso. Cabdiweli Yuusuf Cumar, Bulsha TV.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.